Sacab sacab badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha.
Waxaa inoo soo xidhmaya wareeggii dhex mariyey sideedda kooxood ee heerka koowaad ee degmada Garadag, kaasoo socday muddo bil ah ku dhowaada. Galabta waxaa isugu soo baxay koobka labada kooxood, waa FC Ramad iyo kooxda Caadleef. Waxaan leenahay kubaddaas waynu bilaaban doonaa insha Allah. Garsooraa dhexdhexaadin doonaa Cabdiraxmaan Daahir Yuusuf. Intayna ciyaarta bilaaban ka hor waxaan kusoo dhoweyn doonaa saraakiil inala joogta.
Aad iyo aad ayaan runtii aan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo xidhitaanka koobka kan labadan kooxeed ee dhallinyarada ee reer Garadag ay isugu soo baxeen. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay midun baa guulaysanaysa insha Allah Abdulkariim. Ta guulaysata ha loo hambaliyeeyo, ta kalena ciyaar wanaagna maanta ha loo soo bandhigo. Waan daawanayna haddii kale bilaa xanaaqa insha Allah Abdulkariim. Dhammaan caalamkana waa laidinka daawanayaa, warkiinuna waa baxaya, ciyaartuna waxa TV-ga ayay ka baxaysaa. Waxaan leeyahay baasha ha la iska ilaaliyo insha Allah, annaguna aad.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta way bishu tahay 8, maalinahan Khamiisa, waxaan daawanaynaa koobkii finalkii iskugu soo hareen kooxaha London iyo Cadleef. Runtii sportigu waa meelaha laga kobciyo dhalinyarada, lagana hortago qabyaaladda, mukhaadaraadka iyo wixii la mid ah. Waana meelaha maskaxiyan iyo jir ahaan looga dhiso bulshada, lagu qiimeeyo koritaankooda mustaqbal. Aadna waan u soo dhaweynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada ciyaaraysa iyo ciddii maalgelinteeda iyo gacan qabashadeeda.
Waxaan u sheegayaa dhigayaga London, war dee niyo ciyaari way hadhaye dee fan.